Bishii Februari 2deedii sannaddan waxaa si weyn looga xusay Somalilan 20 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somalilan, iyadoo ciidamada qaranka ee Somalilan la aasaasay 2dii Februari sannadii 1994kii. Xuska 20 guurada ka soo wareegtay waxay kaga duwaneyd munaasabadihii hore. Hal sanna ayay ciidamada qaranka Somalilan xidhnaayeen derajada ciidamada qaranka, taasi oo haybadda iyo haykalka ciidamanimadaba kor u qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaya ayaa 19 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka ee sanadkii hore waxa uu darajooyinka ku taxay jananada ugu sarreeya ciidamada qaranka Somalilan. Darajadaasina waxay wax weyn ku tartay geedi u socodka Somalilan oo ay qayb ka ahayd ciidamada qaranka Somalilan inay yeeshaan darajooyin iyo haykal dowladeed oo ciidamada qaranka Somalilan ay yeeshaan, waxaanay darajadaasi u kordhisay qiimaha mushaharka oo iyaduna wax weyn ka tartay ciidamada qaranka Somalilan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa iyadoo aasaaska ciidamada qaranka Somalilan iyo darajadeeda kala duwanba ay aqoon-yahanada iyo shacabka Somalilan iyo xukuumadihii kala dambeeyey dalku soo marayba ay dadaal badan ka muujinayeen arrintaasi. Waxaynu barnaamijkan si gaara isku dul taagi doonaa agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilan, Allaha u naxariistay Jineer Maxamed Cabdilaahi Faarax Fani Guri Barwaaqo, oo ahaa agaasimihii ugu muddada dheeraa aasaaska ciidamada qarankana loo magacaabay xilkaasi inuu qabto, qayb weynna ka ahaa darajada bixinta, sida uu wasiirka gaashaandhigga ee Somalilan wakhtigii darajadaasi la bixinayay uu ka sheegay hadalladiisa ay ka midka ahaayeen.
Nin muwaadin ah oo reer Somalilan u dhashay oo isaguna wakhtiyo hore darajadaa ku fekeray, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga buu ahaan jiray, Injineer Maxamed Cabdulaahi Fani baa la odhan jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Si aan qofka loo ilaawin ee loo xuso, xataa haddii uu dhinto degeeriyi timaado, wixii wanaagsanaa uu sameeyey inay wax rikoorka ku jira oo ummadduna u og tahay, wixii isaga ka soo jeedana lagu abaalmarinayo ay tahay.
Allaha u naxariistay gaashaanla sare Injineer Maxamed Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaanay Fani waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, isagoo malcaamadiisii hoosena ka galay isla magaalada Hargeysa. Sannadii 1958kii ayuu dugsigiisii hoose ka bartay magaalada Berbera, kaasi oo laga qoray isla magaaladaasi. Kadib waxa uu soo beddeshay dugsiga hoose ee Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kula baxay anaanaystii la odhan jiray Berberaawi. Sannadii 1961kii dugsigii dhexe ee Sheekh Cali Xaaji Ibraahim, dadka badankiisuna u yaqaaneen dugsiga dhexe ee Biyo Dhacay, ayuu galay, waxaanuu ka mid noqday ardaydii dugsigaasi dhammaysatay sannadii 1956kii. Intuu dugsigaasi dhiganayay ayaana waxaa loo bixiyey anaanaysta Fani. Isla gugaasi sannadda 1965kii waxa uu galay dugsigii sare ee loo yaqaanay Banaadir Secondary School, halkaasi oo uu ku dhammaystay sannadii 1969kii. 1970kii marxuumku waxa uu ku biiray ciidankii qaranka ee Jamhuuriyaddii Soomaalida, gaar ahaan ciidankii cirka, waxaana waxbarashada loogu diray dalka Midowda Sofiyeeti. Sannadii 1973kii ayuu ka soo laabtay dalka Midowda Sofiyeeti, waxaanuu ka mid noqday saraakiishii ciidamada cirka ee dowladdii Jamhuuriyadda Soomaalida, waxaanuu markii horreysay ka howlgalay saldhiggii ciidamada cirka ee Belidoogle.
Dabayaaqadii 1976kii baa mar kale dalkii lo odhan jiray Midowda Soofiyeti loogu diray waxbarasho heer jaamacadeed ah. Hase yeeshee dagaalkii 1977kii ilaa 1978kii dhex maray Etoobiya iyo Soomaalida ayuu xidhiidhkii dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Midowda Soofiyeti ku xumaaday, taasi oo keentay in dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee dalkaasi wax ka baran jirtay loo soo celiyo. Sidaasi awgeed buu marxuumku uga mid noqday ardaydaasi. 1980kii baa marxuumka iyo qaar kale oo ka mid ah ardaydii soo noqotay loo diray dalka Masar si ay waxbarashadoodii halkii uga sii ambaqaadaan. 1985kii buu marxuumku ka qalin jabiyey jaamacadda tababarka saraakiisha ee Masar, waxaanuu noqday injineer dayuuradaha ah. Isla gugaasi buu marxuumku ku soo laabtay Muqdisho, waxaanuu ka howlgalay xaruntii ciidamada cirka ee magaalada Baydhabo. Ardaydii ay jaamacadihii Ruushka iyo Masar wax ka wada baran jireen waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax Cabdiraxmaan Tolwaa, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdikariim Xaashi iyo Mujaahid Xasan Saleebaan. Sida ay naanaysta marxuumku ku tilmaamayso, wuxuu ahaa bulshaawi sheeko xariiri ah oo dad la socod wanaagsan. Intii uu Qaahiro deganaa wuxuu aad ugu xidhnaa dhaqdhaqaaqii iyo dadkii reer Somalilan ay ka wadeen dalalka Carabta.
Wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Faarax nin aada macaan oo qaali ah oo dadweynihiisu heer sare tahay.
Nin dabeecad wanaagsan, nin dad bulshaawiya, nin sakhiya, nin dadka oo dhan ku yar iyo ku weyn isku wada wada oon kala jeclayn, ka waxaysta, ka faqiirkaa, ka yar, ka weyn. Wuxuu ahaa nin aad u wadaniya oo waddanka jecel, una soo halgamay waddanka oo saraakiisha soo xoreysay ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa nin akhlaaq fiican, nin fikir furfuran iyo firfircoonaan leh, nin dadka la tashada, nin dadka wax weydiiya, ninkuu ilaa waxbuu kugu kordhin karayaaba muxuu ahaa wax weydiiye ayuu ahaa. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin bulshada iyo dadku u wada furan yihiin oo nina ra'yigiisa aan khilaaf, aan caaridin, nina aan qaadanin.
Marxuum Maxamed Cabdilaahi Faarax Fani markii uu arkay cadaadiska taliska Maxamed Siyaad Barre uu ku hayo shacabka Somalilan, waxa uu go'aansaday sannadii 1987kii inuu ku biiro ciidamada dhaqdhaqaaqa ee SNM, waxaanuu si rasmiya ugu biiray ciidamadaasi, isagoo sannadii 1988kiina ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidamada SNM ee gacanta ku dhigay magaala madaxda Hargeysa. Waxaana marxuumka markii xornimada Somalilan dib loola soo noqday sannadii 1991kii, xukuumaddii madaxweyne Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacowday inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, isagoo xilkaasi hayay ilaa intii uu ka geeriyooday.
Markii loo magacaabayey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ka hor, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore, ayaa wuxuu si uu uga faa'iidaysto ama uu ra'yiyo uga helo saraakiishii kala duwaneyd bari ilaa galbeed oo dhan intii ugu mudnayd ama ugu waaweyneyd ayuu shir isugu yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha si uu fikir iyo aqoon talooyinka markaa yaallay uba waxa ay ka qabaan uu uga faa'iidaysto ama uu wax ka weydiiyo. Maxamed Cabdilaahi Fani wuxuu ahaa saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay ama loo yeedhay ama ku guulaystay maalintaa inay ka soo qayb galaan saraakiishaa loo yeedhay. Halkaasi uu raggii saraakiishaa ka hadlay uu ka mid ahaa. Aad iyo aad buu fikradihii uu ka hadlay uu ugu bogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ka dhigay agaasimaha guud baa wuxuu yidhi: war ninkii maalintii ka hadlayey shirkii caynka ah ee saraakiisha aan isugu yeedhay ee kala hadlayey wacyiga iyo arrimaha maalintaa yaalla, magaciisu muxuu ahaa? Markaas magacaasuu leeyahay. Tii oon cidina odhanin waxaa ka dhig, isna aanu odhanin waxa layga dhigo, cid kale nooc kasta waa tee aanay berbeskeyn, waxna aanay ka weydiinin, fikraddii maalintaa ayuu toos ugu magacaabay inuu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
Intii jegadaasi marxuumku hayay, waxa uu dib u dhisay dhismaha ciidamada qaranka Somalilan, isagoo weliba qoray buug la yidhaahdo Yagleel oo ku saabsanaa darajooyinka iyo astaamaha ciidanka qaranka Somalilan iyo dhammaanba ciidamada qalabka sidee Somalilan, sida astaamaha calanka iyo qaybaha kale ay ku kala duwan yihiin ciidamada qaranka Somalilan, taasi oo ay ka mid ahayd nashqadaynta darajada ciidamada qaranka Somalilan iyo sida ay u kala sarrayso oo buuggeesaasi Yagleel uu ku qoray dhammaantoodba.
Maxamed Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo loo yaqaanay Fani, Allah u naxariiste, shaqo weyn oo uu qabtay oo buug u qoray, buuggaasoo ku saabsan derajada iyo dirayska iyo habka ilaa kabaha ilaa koofiyadda iyo calaamadaha qaybaha kala duwan ee ciidanku uu leeyahay, sida ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka booliiska, qaybaha booliisku kale calaamadoodii iyo calaamadahoodii iyo darajooyinkoogii, ninka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya aliflaha ah, iyo shaarkii ay xidhanayeen iyo surwaalkii iyo kabihii iyo inta nooca diraysa ee loo baahan yahay inuu ninka askariga xidho ayuu buuggaasi ka hadlayay. Ma aha fikraddaasi fikrad dhib yar. Fikraddaa markaa bugaagtaa waxa lagu sameeya inta badan adduunka kale dee warshade iyobaa la haystaa lagu sameeya. Ninkaasi isagoo aan isagu warshada aan haysan oo aan haysan kalariyada iyo wixii lagaga shaqaynayey ayuu gacantiisa sidii warshadda ugu soo saarayay.
Maxamed Cabdulaahi Faarax, kuna magac dheeraa Fani, agaasimo guud buu wasaaradda ka ahaa. Record iyo document ka aan u nimid Calaamadaha oo dee la kala dooranayo oo ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo askartaba la siiyo, dadaal badan buu waktigaa ka sameeyey. Waxaa iyaduna aan qof lagu raali gelinayn, laakiin hiilin loo hiilinayo taariikhda wixii wanaagsan oo qof qabto. Isaga aada isugu howlay naftiisu, laakiin ninkanu dee farsamo yaqaan artist buu ahaa, aad buu isugu shuqliyey.
Allaha u naxariistee, dhammaadkii sannadii 1993-kii waxaa la magacaabay saddex guddi oo soo diyaarinaya kana soo tala bixinaya dhismaha saddexda ciidan ee uu ka kooban yahay ciidanka difaaca qaranka Somaliland. Guddigaasi midkood oo ahaa guddiga ciidanka cirka iyo difaaca cirka ayaa guddoomiye looga dhigay. Xilligaasina muu jirin wasiir iyo taliyo ciidan midkoodna, waxaana xilka wasaaradda gaashaandhigga hayay wasiir ku-xigeenkii iyo abaanduulihii, kuwaasi oo kale ahaa Xasan Guure Jaamac iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Duruufihii qallafsanaa ee dhaqaale iyo gaadiid iyo wixii la mid ah ee xilligaasi jiray, buu yidhi marxuunku, ayaa suurto gelin waayey in guddigaasi ay fuliyaan howlihii loo egmaday. Sidaasi daraaddeedna anigoo qiimaynaya, buu yidhi, marxaladda dalku uu marayo iyo tuhunka mas-uuliyiintu iga qabaan in aan arrintaasi wax ka qaban karayo, ayaa hawshii aan isxil saaray. Markaan qaabkii dhismaha ciidanka cirka iyo difaaca cirka dhammaystiray ayay i hor timi, buu yidhi, astaamaha ciidanka aan dhismihiisa ka tala bixinayo. Halkaasi ayaanay ka dhalatay fikradda diyaarinta buuggan la magac baxay Yagleel, kaasi oo uu bilaabay marxuumku sannadii 1994-kii, dhammaystirayna sannadii 2004-tii.
Maxamed Cabdillaahi Faarax buuggaa laga soo sheekeeyey anuu ku noqonay wuxuu bilaabay 93-kii, waxaan u dhameeyey 2004-kii. Maxamed Cabdillaahi Faarax waxaa ka soo gaaray dhibaato badan iyo juhdi badan buu ku bixiyey, wuuna ku guulaystay. Markaan la qabtana ku dhahan qayman waar nagadaa waxaan meel la gaari mayse. Wuxuu odhan jiray waxa loo nool yahay in dadku wax ka hadhaan. Halhaas wuxuu lahaa waari maysid waar kaa hadho. Maanta wataa ka hadha ee lagu guulaystay lagu faanayo.
Allaha u naxariistee, buuggiisaasi Yagleel waxa uu ka koobnaa qaybo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhismaha ciidanka qalabka sida, qaabdhismeedka ciidamada qalabka sida, qaabdhismeedka ciidanka difaaca cirka, qaabdhismeedka ciidanka lugta iyo ciidanka cirka iyo difaaca cirka, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, ciidanka booliiska, asluubta iyo dhismahoosaadyada ciidanka booliiska iyo asluubta, astaamaha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan astaamaha guud ee ciidanka, iyo weliba astaamaha abaalmarinta ciidamada qalabka sida, astaamaha darajooyinka iyo biladaha kala duwan, shuruudaha darajooyinka ciidanka qalabka sida iyo weliba qiimaynta ciidanka qalabka sida. Buuggaasi oo uu ku dahaadhan yahay maabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdillaahi saaxiib baanu ahay muddo badan. Waxaan aad u xusuustaa qalinka lagu samaynayo iyo tiyoon laba hayn iyo kharashka kaga baxay buugga samayntiisa iyo waktiga ina waktiga uma naqaano lacag inuu yahay iyo waktiga kaga baxay. Xataa inta aanu anagu maaragtay qayalano la fadhino, isagu wuxuu ku mashquulsanaa oo time badan, 8 saacadood oo kale, 6 saacadood oo kale uu ku qaadanayay inuu hal darajo naqshadeeyo oo gacantiisa sida mishiinka ku naqshadeeyo. Marka anugu halkan waxaan u mid hal qodob uun inaan sheego. Waxa la yidhaahdaa, war nimankan Israa'iiliyiintu maxay Carabta uga badiyeen? Nimanka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin 250 research meel oo wax lagu baadho oo lagu qoro cilmiga. Carabtoodinoo laysku geeyeyna waxay leeyihiin 10 meelood amba 10 nin oo wax soo saari kara oo wax abuuri kara. Maxamed Cabdillaahi wuxuu ahaa dadka wax abuuri kara ee research loo diri kara ayuu ahaa oo hindise samayn kara. Inagu wax research iyo dad wax baadho ma lihin. Maxamed Cabdillaahi maanta wuu dhintay, laakiin wuxuu ka tegey buuggii iyo qoraalkii uu baadhay uu sameeyey ayuu ka tegey oo weligiiba jiraya. Marka hal qodob baan halkan u imid. Waxaan u imid Maxamed Cabdillaahi maanta wuu dhintee, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo maanta ciidankii la siinayaa buuggii uu qoray ayaa maaragtay ciidankii darajooyinkii uu qoray siday u kala sarreeyeen, buuggii uu ka tegey ayaa maanta lagu shaqaynaya oo la bilaabay in darajooyinkii la siiyo. Marka halkan anigu waxaan u imid oo keliya, war sidaa Carabta yaynaa noqone in ninka wax baadha ee handisa amba hadduu dhintana dee carruurtiisi iyo dadkiisii baa joogtee inaan la iloobin oo la dhiirigeliyo qofka fikrad keena. Marka in carruurtiisii iyo reerkiisiiba Dee inaan la iloobinayo wax loo taro si kuwa kale ee waxindisaana ugu dhiiradaan.
Ninkii qalinkii iyo buuggii ugu horreeyey warqad u qaata ee naqshadaynta iyo muxuu ahaa samayntooda fikirkeeda koowaad lahaa kuna dhamaystiray, inkasta oo guddiyo badan oo kuwa imika ugu dambeeyey iyo kuwa dhexeba ay qaabka farsamo ama shuruucdiisa ha ahaato ama muxuu ahaa dhisaynkeeda ha ahaatee waxyaalo laga bedbedelay oo lagu kordhiyey. Hase yeeshee gulidhiggu u ahaa ninkaasi aasaaskiisu uu ahaa ninkii darajadaasi fikirkeeda iyo samaynteeda iyo naqshadayntaba lahaa. Xusuusnahay muddadaa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, intaa aanu wada shaqaynay, aanu wada joognay, ti laga duulaya broseska ama takhasuskaa. Markii ugu horreysay aasaasyadii ciidanka waxaa loo magacaabay mar taliyaha ciidanka cirka ee Somaliland. Waa markii uu bilaabay muxuu ahaayey inuu fikirkaa ciidamadaasi kala duwan uu ku soo kordhiyo, bal sidii darajooyinkaa iyo calaamaheedi iyo wixii muxuu ahaa uu la siin lahaa.
Run ahaantii ninkaasu wuxuu mudan yahay wax kale haddaan loo in la xuso wuu mudan yahay, in filim laga sameeyo wuu mudan yahay, in haddii allaba kuuroyaayey ciddii uu ka tegey lagu ixtiraamo wixii uu qabtay intaba wuu mudan yahay baan leenahay. Waxaynuna u helinaynaa taariikhda wanaagsan inaan inaga aasmin markiiba, ee bal calal aqal hadhowto jiilka dambe aan u dayno, iyagaa sii wadi doonee. Innagu inta aynu ka soo gaadhnay inaan sheegno waa lagama maarmaan, aan lagu bakhaylin. Wax weyn wuu dhoofdhoofo beldaan, waddamo badan buu soo marayoo waddamadaa uu tegay oo dhan wuxuu ka soo kordhinayay inuu saambalka nooca darajadu tahay iyo ciddii kale oo markaa abaalgud mutaysata oo ka baxsanba biladaha la siiyaa nooca ay yihiin. Aad buu isugu shuqliyey, wakhti qaaliya buu ku lumiyey. Ilaah ka abaalmariyo baan leenahay.